Xildhibaano matalaya maamul goboleedka Jubbaland oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdi Maxamed Oobe, Xildhibaan Maxamuud Axmed Warsame iyo Xildhibaanad Abshira Axmed Kediye oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa deeq raashin ah gaarsiiyeen dadka danyarta ah ee ku nool jasiiradaha Jula Jawai, Madawa iyo Kuda ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo dhowaan ay ku dhufteen roobab iyo dabaylo xooggan oo burburiyey guryihii ay degganaayeen shacabkaasi. Deeqdan raashinka ee xildhibaanadan ay gaarsiiyeen deegaanadan ayaa loo qaybiyey ku dhowaad 500 oo qoys oo danyar ah oo aan haysanin wax ay ku afuraan kuna suxuurtaan bishan barakaysan ee Ramadaan. Dadka degan deegaanadan ayaa si weyn u soo dhoweeyeen deeqdan raashinka ah ay xildhibaanadan gaarsiiyeen, waxayna xildhibaanada u sheegeen inay jiraan baahiyo kale oo ay qabaan, sida inaysan haysanin goobo waxbarasho iyo caafimaad. Xildhibaanada tagay halkaasi oo la hadlay odayaasha dhaqanka ee ku nool jasiiradahaasi ayaa sheegeen inay tani tahay bilow, balse cabashooyinkooda iyo baahiyaha kale ay gaarsiin doonaan mas'uuliyiinta Jubbaland iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Jubbooyinka.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan hadda hortaaganahay iskoolkii ku yaalay Gudaa oo runtii ka kooban 7 galaas oo primary ah. Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Alla idmo iskoolka oo ujeedaa inay aad u dayacan yahay oo waxyaabaha ka muuqdo ma ku filno ardayda halkaa dhigato, waana primary keliya. Waxaan booqasho ku joognay deegaankan Gudaa. Saakay waxaan soo booqanay iskoolka. Maamulihii iskoolka baa runtii warbixin ka dhegeysanay oo qaabka iskoolku yahay noo sheegay iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Annagana indhaheenaan ku aragnay. Waxaan rabnaa runtii, waxaan baaq halkaan ugu dirayaa dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas'uuliyiinteeda in wax ay ka qabtaan xaaladda iskoolkan oo arday badan oo aad u fara badan ay dhigtaan oo u baahan in wax loo qabto oo inay wax bartaan u baahan, waxbarasho soo jeestay, halka ay markii waxbarashada ay badda ay galayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda inay wax ka qabato, oo ugu horeeya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa jaaliyadaha ka soo jeedo deegaankan Gudaa oo runtii ku maqan dalka dibaddiisa inay kasoo jawaabaan baahida uu qabo iskoolkan. Waxaase ugu jiro iskool iyo caafimaad baa ka jirto oo hadda aan kasoo.
Bismillaah, halkan waxaan ku sugnahay waa iskuulkii Kudhaa. Iskuulka runtii aad buu u dayacan yahay. Sideedda sano sideedaad waxaa nala jooga maamulka iskuulka. Runtii iskuulka ma laha dugsi sare oo ilmaha waxay u baahan yihiin ilaa dugsi sare. Jirto waxay tahay deegaanka inuu aad u dayacan yahay dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka labadaba. Waxaan leenahay jaaliyadaha Jubbaland, sidoo kale dhammaan qurbo joogta iyo hay'adaha ku shaqale inay dhisaan iskuulaadka, inay sida ugu dhaqsiyaha badan iyo wasaaradda waxbarashada inay uga soo jawaabaan iyo sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanka u imaadaan oo deegaanka dhisaan, iskuulkiina dib loo dayactiro. Waa ujeedaa iskuulka sida uu weyn yahay, wax rinjiga marsan ma jiraan. Ardaydu way imaataa, way dhigataa, duruufaha jira awgeed waxay ku bartaan. Waxaana mahad iskale maamulihii oo u dadaalay duruufaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanadii deegaankan u dhashay oo labada xildhibaan oo yaryar ah, Maxamuud iyo Abshiro, iyo damaqa ay damqadeen oo ay arrintani ugu damqadeen oo ma bixin saakay safar lahay, ma bixin ilaa aan iskuulkii iyo caafimaadka tagna. Caafimaadkana waa soo marnay masaajidkii, iskuulkina hadday joogaan waa siday u arkeen indhahooda. Isha wax ilaalo ka dhowrana baa la yidhi, wixii mar indhahagaba ay arkaan wax dambo lagaaga sheegayaan jirin. Waa run, meeshaasi tuulada ah baa waxaanu rabnaa inay ilaa jaamacad gaarto. Deegaanka iyo bulshadii waxay awoodeen intaan inay dhistaan muddo dhowr sano, dhowr iyo toban sano, 20 sano camal waa dhisan yahay, laakiin waxbarashada quman haddaan u aasaasnay labadii sano hadda u dambeysay. Iskuulka wuxuu u baahan yahay wax badan. Eight sanadkii xaqiiqadii sano hore seven waa laga baxay oo eight form one sanadkan waa la geli lahaa.
Waxaanan u gelin laba arrimood: tiradii ardaydoo yar iyo spacekii secondaryga hor laga helin, aan la helayn. Marka hadda meel kaloo lagu reebo male, gala dad loo cesho male. Eightkay sanadkan hadda bilaabayaan, markay ka baxaan next year xiliyadan oo kale form one bilaabanaya. Form one ka bilaabanaya wuxuu rabaa meeluu wax ku barto sidii meel gaar ah intay waxa ka weynaanayso, secondary meel noqonayo, hoose dhexena meel noqonayo, inta laga gaarayo space. Waa soo arkeen xildhibaanada, space hadda galaashyada secondary lagu sii samaysto waa noogu yaalaan. Marka wixii ciddii damqanaysa, marka hore awalan maamulkeena Jubbaland, dowlad goboleedkeena Jubbaland, hay-adaha ku shaqale, wasaaradda waxbarashada ku shaqale, waxaa ku shaqale arrimaha bulshada ku shaqale, waxaa ku shaqale wixii vocational training iyo waxaa ku shaqale waxbarasho, ciddii lug ku leh waxaan ka codsanaynaa inay keenaan waxay tabar ay u keeni karaan, waxay qalab u keeni karaan in iskuulkaasi mandarka wax walba waxaa kaa deeqa aragtida horaa kaa deeqa. Iskuul hadda ay dhiganaysa arday 130 camal ay dhiganayso, 1 ilaa 7 ah, si hor usii socda la rabo. Ardayda inta badan markii hadda liisaskoodii aan raadin intuu jiray ilaa 500 oo arday baa martay meesha. Waa gaari kari waayeen labadan sano mooyaane inay shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo ay dhigtaan. Labadan sano baa la helay, inta kale drop out ay dhexda ku noqonayn, sababta xaalado badanaa ka qaldanaa insha Allah. Marka waxaan codsanaynaa jaaliyadaha Jubbaland u nasab sheeganaya, jaaliyadaha Jubbada Hoose u nasab sheeganaya, jaaliyadaha degmadan Badhaadho u nasab sheeganaya, deegaankan hadda aan joogno Kudhaa u nasab sheeganaya, jaaliyadahaasoo dhan inay iskuulka usoo jeestaan, wax ka qabtaan horumarkeeda. Iskuulkan keli maaha, waa dhismi doonaa mid kale. Codsiga laftiisa degmooyin tuulooyinka kale oo iyagana sidaan u dhisan oo isdiyaarshayna in wax loo taro.